Waxaan u nimid anigoo ah afhayeenka guddiga cabashada gaadiidleyda dhibanayaalka ee la dulmay oo laga hor istaagay shaqadoodii, loona diiday dekedii ay ka shaqaysan jireen ilaa isticmaarkii inay ka shaqaystaan, shakhsiyaadna lagu wareejiyey. Waxaan u nimid, muhiimadda koowaad waxa weeye hadal uu ku hadlay Cali Gacal, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, ee uu yidhi gaadhi aan shaqaynin ma jiro, nimanka yacni meelaha ka qaylqaylinaya waa beenalayaal, gaadiid ma leh, ee yacni gawaadhida waxaan u samaynay dallad, dalladaasoo ay ku midaysan yihiin oo laga sii daayo. Waa been, waa wax kama jiraan, Ilaahay buu kaga fogaaday. Beentuna waxa ay tahay ninkii diin loo islaamihi waa yaqaanaa. Hadalkaas been buu ka sheegay. Dalladaasu ma aha dallad jirta, waa dallad ay sameeyeen wasaaradda gaadiidka iyo nimanka kambaniyaalka oo haysta ee ayaka gudahaantooda ay samaysteen oo qaar badan oo la shaqayn jiray xataa ay kaga saareen weeye. Laakiin wax dad ku midaysan yahay ama yacni mataqaanaa ee gaadiid oo ay ka dhexaysaa ma jiraane, waa wax wasaaradda gaadiidka iyo ka dhexeeya nimankaas. Wasaaradda gaadiidka iyo nimanka kambaniyaalka ahina waa shirkad. Waxaan u sheegaynaa adduunka oo madaxda sare u sheegaynaa oo baarlamaanada, baarlamaanka sharafta u sheegaynaa iyo xildhibaanada aqalka sare waxaan u sheegaynaa, muxuu ahaayey aqalka sare waxaan u sheegaynaa, muxuu ahaayey garsoorka waxaan u sheegaynaa, gobolka, wasaaradda gaadiidka iyo lixda kambani waa shirkad. Waxay u shirkeen shacabka dhiiggiisa inay jaqaan ayay u shirkeen. Waxaan u sheegaynaa oo u caddaynaynaa dowladda oo caalamka aan u sheegaynaa xaqiraad aan adduunka ka jirin iyo dulmi in ay nimanka kambaniyaalkaahi ku hayaan dadka ee shacabka ee gaadiidleyda in ay ku hayaan ayaanu caddaynaynaa. Waxaa ka mid ah 165 baa hadda laga qola qaadaa inaan dalladda ay sheegayaan been tahay oo aysan jirin. Hal boona oo dallada ay leedahay oo lagu galaa ma jiro. Haddii la helo waxay sheegayaan baa runa. Lixda kambani boone ay leeyihiin oo kambani weliba u gooni ah ayaa lagu galaa. Lixdooda xataa isku lacag ma qaadaan. 165 niman baa qaada, 160 niman baa qaada, 155 niman baa qaada, 147 niman baa qaada, 140 niman baa qaada. Lixda kambani xataa isku lacag maaha. Inay beenaalaayeel yihiin ee aan waxba uusan ka jirin ee codka nimankaas gaadiidle muxuu ahaaye lixda kambani ee dhigteetarada ah oo hogaamo kooxeedyada ah hadalka ayaku ay leeyihiin inuu ku hadlaya, taasaa caddayn u ah. Waa ninka waxaanu caddaynaynaa oo maxkamadda horteeda aan ka qiraynaa iyo dadweynaha mukhallaska lixda kambani iyo wasaaradda gaadiidka u dhexeeya inuu Cali Gacal yahay. Ninka ku xiga waxa weeye Cabdiraxmaan Dheere, waa wasiir dowlaha. Wasiirka weyn baa ku xiga Maxamed Cabdulaahi Omar. Maxamed Cabdulaahi Omar shaqada markii la keenay wuxuu nagu yidhi gaadiidka waa midaynaya. Ra'iisul wasaaraha yidhi midee, waan faraxnay, soo qortuyi baabuurtiina hal kombuyuutar baa lagu shubaya iyo lixda kambani kulli wasaaraddaa la wareegaysa. Waa soo qorannay, waa u keennay, muddaan sugaynay, wuxuuna warwareejiyey, wuxuuna wareejiyey. Maalinta dambe wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha iga joojiyey, intii hore ha u dhaafin buu yidhi. Waxaan la soconaa ninka la yidhaaho muxuu ahaa Xuseen Ismaaciil Gooni inuu u tegey ee jambalka ninka labaad ah inuu u tegey ra'iisul wasaaraha oo uu ka dhaadhiciyey inaan intaa loo dhaafin, ra'iisul wasaaruhuna uu ka yeelay. Waxaan nidhi hadday saas tahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu nagu dulmahayo ha noo sheegee, noogee. Waa yahay, waana warwareejiyey, waa socon weyday. Raggii aanu wada soconnay oo annaka guddida ahaa ee 12-ka nin ahaa, afar nin bay iibsadeen nimankii kambaniyaalka ahaa. Waa daalay dadkii, markay daalay afar kambani bay iibsadeen. Xasan Carab Baashir guddoomiye noo ahaa oo ay iibsadeen. Waa ninka beenta sheegaya maalin walba oo taagan idaacada oo leh waxaa jira dallad. Waa beenaale, waa caadaqaate, caadaqaatana cidna ma matalo, waa beentiis. Annakaa gaadiidlaydii ah aan gelinna Gawaarida ugu wanaagsan oo tareel iyo samtareel iyo fur intabana leh aan gelina dekedda oon irda ka gelin. Waxa ay geerasyada magaalada Xamar afarteeda koone waxaan codsanaynaa warbaahinta iyo dowladda iyo qolada xaqulisaanku in ayna raacaan. Waa geynaynaa waxa gawaari geeduhu ka dulbaxeen oo nuucii ugu dambeeyey ah oo dadkii lahaa ay macluusha la jiifaan, ilmahoodiina badaha militariyaanka ay ku daateen ayaanu tusaynaa oo aan u caddaynaynaa waxa ay sheegaysa wasaaradda iyo ninka la yidhaaho mukhta inay tahay been. Waxaan codsanaynaa oo madaxda sare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka mid yahay, inay Ilaahay u noqdaan, ha ay fahmaan maalinta yoomalqiyaame iyagoo kala fooraro in la keenayo. Ee hadday sameeyaan cadaaladna, toddobada carshiga alla harsata inay ka mid yihiin ha ogaadeen, oo dadka muslimka oo ay dulmayaan ha ka daayeen, oo nimanka dhigteetarada oo dhiigyacabka oo mataqaanaa ka qaadaya baadda iyo lacagta aysan xamili karin ha laga joojiyo.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda dhibanayaasha ah. Magacayga waa Mahad Xuseen Gaab. Waxaa maanta telefishinka, xarunta telefishinka na keenay inaan beenino war been abuur ah oo ka soo yeeray mas-uul ka mid ah wasaaradda gaadiidka. Waxaa nasiib darro ah mas-uulkii title dowladeed, asigoo shaar dowladeed haysto, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ah, in gaadiidley dhibanaa ee gaadiidkooda uu ka xirnaay 2014-kii ilaa abtunaaw ay qaarkood aysaan gelin, wixii geli jirana laga xarimay. Markii dhibaatadaasi ay kusoo korortay, ay soo jiitatay muddo fara badan oo meel walba ay soo galeen, ay huri weysay in cabashadoodu ay soo bandhigaan, ay soo cusboonaysiiyaan, ee aan meediyaha soo hor fadhiisaneen dhahno dhibaatadaasaa nala haysto oo lacag xaaraama oo baad ah oo nin shacaba ka qaadayaa jiro, boonadana lagu qorayo $10, walaalayaalow nama anfacdo. Kuwii kalena geerishada gaadiidkooda ay ku baaba'ayaan. Waxa ayaan daraa asigoo u jeedo in uu maaragtay agaasimuhu uu ku dhex milmo nimankii laga cabanayo oo kambaniyaasha ahaa, lixdii kambani ee maanta uu isla soo taago ou yidhaaho wax dhiban ee gaadiidka ma jiro. Soomaalidu waxay tiraahaa waa barya sacba laguma dado, xagara giilna wax guntiga la geliya waa ka wen yahay. Gaadiidka Soomaaliyeed maanta kama shaqayso 2% ama 3% kama shaqayso. 97 waa qaar burburay, qaar geeda ka soo korbaxeen, qaar ay taayaradu fadhiisteen. Ubadkii lagu korinaayana wax oo maanta u dhaqan ma jiraan. Sida hore oo u sheegay walaalkay, waa badda Mediterraneankay ku dhamaadeen. Annagu dowladdu hadday dhalatay waxaan lahayn rajaan lahaynay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay dowladdii hore ee Xasan Sheekh madaxa uu ka isagoo si ka fiirsasho la-aan ah uu u kala diray midnimadii gaadiidka kala diray. Haddana maadaama ninkan uu yimid oo shacbiguna yani uu yiri dowladdan waa dowladda shacbiga, inuu isbeddel la imaan doonaan rajahayna, waase noqon weyday. Waxaan cambaareynayaa oon cambaareyn halkan uga soo jeedinayaa agaasimaha guud, maadaama uu naga been abuurtay oo uu yidhi waa qoran tahay, website-yaday ku qoran tahay. Wuxuu yidhi dadkaasi dad gaadiid leh maahan, waa dad calooshood u shaqaystayaal ah, waa dad ay ka dambeeyaan. Uu yidhi ereyga u isticmaal, waa dad ay ka dambeeyaan xildhibaano iyo siyaasiyiin u taagan inay dowladda dumiyaan. Annagu dad shacab ahaan nahay, siyaasiyiinna nama wataan, xildhibaanana nama wataan. Xildhibaanada ayagaa ka jawaabi doono oo ma aragtay been abuurkaas uu ku tilmaamay ayagaa ka jawaabi doono iyo siyaasiyiinta. Laakiin waxa ayaan darro ah asigii oo mas-uul noo ah, oo kuwa dadka dhibaayana mas-uul u ah, kuwa la dhibaayana mas-uul u ah, oo maadaama uu agaasimo guud ou yahay oo wasaaradda bulshada u wada dhexaysa oo gaadiidley u wada dhexaysaa, meeshii oo la rabay inuu baaritaan ka sameeya, xataa inuu noo yeero uu yidhaaho war maxaad ka cabanaysaan oo sidee wax u jiraan, inuu na dhaho meeshii laga rabay inuu asiga looyar u noqdo, ayaan darro weyn waaye. Waa bar madow oo dowladda ku taalo, ayada dowladdu ha iska dhaqdaan leenahay arrinkaas. Agaasimuhu waa nagu xadgudbay. Haddii nidaam iyo kala dambeyn ay jirto, waxaanu leenahay dowladda hoos ha u eegto mas-uuliyaddiisa, mas-uuliyaddiisa hoos ha u eegto, waayo wuxuu uu haayo mas-uuliyad shacbi waaye.
Dowladdu waxay u adeegtaa shacbiga, wasaaradduna waa wasaaradda gaadiidka. Wax kastoo jira inay sameeyaan. Waxaa nasiib darra ah oon la yaabanahay, wuxuu yidhi dallad ayaa shaqayso, gaadiidkuna waa midaysan yahay. War lixda kambani nin iyo hortiisa boono u goostaa, sida hore loogu sheegay, nin iyo hortiis iyo qiimaha uu rabo ku goostaa. Dalladuna la sheegayana waa wax aan ba jirinba oo ma aragtay sembal ah oo ma aragtay dadka in lagu khalda la rabo. Waxaan leenahay haddii dallad ay jirto, annagu wasaaraddu waxaan ka rabnay gaadiidkaas ummadda Soomaaliyeed inay midayso. Hadday doonto ayadu ha maamusho, hadday doonto dad cadaalad ah oo maaragtay oo iimaan leh inta u dhiibto, inta midayso, gaadiid walbaba dhaqaalihii qaban karo waa la garan karaaye in la saaro. Waayo adduunku wax siman ma laha, min xaajiye ilaa tareel hadda waa la simay hal boono. Haddii laqaaya biriga haddaad gaari dameer adduunku maarata u liita, haddaad nimankaas u geysa in dekeda nooga $165 sii galay ku leeyihin, waa interest dhaqaalo waaye macnaha issuega. Waxaan rabnaa annagu, waxaan rabnaa in ma aragtay dowladdu ay arrintan soo farageliso, in gaadiidkaas waa dhiban yahay wax laga qabto, mas-uuliyiinta ku tacadinaysana oo dadkaas dhiban xaqooda duusiihayana dowladdu waa inay wax ka qabataa, waayo eeday mas-uuliyad ka saaran tahay. Dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda aan u gudbinayna, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka oo dhan, aqalka sare, garsoorka, waxaan leenahay arrintan soo farageliya. Haddaad doontaan waxaan sheegayna hadday been tahay idinku guddi u saarta, soo baara, waad helaysaan xaqiiqo waay, wax la qarinaya ma jirto. Hadday caddaatana wax ka qabta oo gaadiidka u xaq soora, haddii aynan caddaanina annagay nagu caddaaya waxaan sheegayna hadday been tahay.
Waxaan ahay gaadiidleyda dhibanayaasha ah oo muddada badan soo jiitamaysay oo dhibaatada maaragtay gaadiidkooda ka muuqato oo dowladdana ay soo arki karto. Markaan dhegeysano idaacadaha qowl macruuf aan ka maqalnaa oo dowladda hadal wanaagsan ay noogu hadashaa, haddana ficilkeedii ma aragno. Waxaan rabnaa dowladda inay ka dhaweyso qowl macruufka ay ku hadlayso, lama taquuluuna maa laa tafcaluuna inaysan ahaanin. Wixii ay maaragtay cabashadaas ay ka maqashay inay baaritaan ku samayso oo dadkan hadday qaldan yihiinna ayaga ay wax ka qabato, waxay sheegayan hadday run yihiinna inay maaragtay ay soo aragto. Maalinta yowmalqiyaama ayadaa wax laga weydiinaya. Halaasaan ugu baaqaya dowladda, hadal badan waxba ma galo, walaalahay baa warkii dhammaay dhameeyey, intaasaan ugu baaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.